Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha sharafta le, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta inkiiga soo baxa Alkhayr Education. Maanta insha Allahu tacaala halkan waxaan ku baraarujinayaa arrin dadka qurbaha jooga badanaa haysato oo ku saabsan xaquuqda caruurta aan ku dhalnay ee qurbaha. Badanaa dumar fara badan ama aabbayaal fara badan xaquuqda caruurtooda qurbaha ku nool waa duudsiiyeen, waa ka leexiyeen, ay ku ciyaareen. Xaquuqdaas waxaa ugu daran kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Marka waxaad arkaysaa aabbayaal fara badan oo caruurtooda hal mar intay la fariistaan kalimatu tawxiid iyo wixii laga rabaan hal mar kala hadlayn arkaysaa. Waxaad arkaysaa aabbayaal aan weligood caruurtooda masaajidka la aadin oo la soo dukanin aad arkaysaa. Waxaad arkaysaa aabbayaal fara badan oo hal marna jumca carruurtooda la soo dukanin aad arkaysaa. War walaalkay, walaashay, weliga carruurtaada adigoon ogeyn dhuunta ma qabatay, ma ceejisay? Wallaahi carruurta qurbahan ku dhalnay waa ceejinhaynaa, aad iyo aadaan u ceejinhaynaa, sababtoo ah cunug game loo daayey oo dee salaad la amraynin oo kalimatu tawxiid laga hadlaynin oo masaajid la geynaynin, maxaad ka filinaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." War ha dhiminine idinkoon muslim ahayn mooye. Markaan carruurtan ka dhiminna, ma u malaynay, walaashay, walaalkay, inay islaamnimo ku dhimanayaan? Haddaad aday hadda kala hadli wayso tawxiidkoodii, diintooda. Xaquuqda koobaad oon qof kastoo Soomaaliyeed oo dibadda joogan kala hadla waxaa weeye, war carruurtaadaba xaquuqdooda u soo celi maanta. Carruurtaada waa lagu weydiinaa, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. U soo celi xaquuqdooda koobaad oo tawxiidka ah. Carruurtaan la fadhiista, masaajidaha gee. Kan ugu fiican yaa waa laga yaabaa inuu online aan u qabsaday. Haye, macallin baa Soomaaliya iga soo gala ama Bakistaan oo 20 pound iga qaataa oo dugsi maa geysid, dugsi qaali weeye, ma bixin karaa 40 pound ama $50 ma bixin kari. Markaan carruurtii waxay noqdeen marka yacni carruur sida xayawaanka loo koriyo. Waxaa weeye carruurta qurbaha ku nool waxaad arkaysaa si uu game ugu jiro maskaxdaa ka dhimatay. Carruurtii iskuulka xataa waxa ma fahmayaan, macallimiinta iskuulka xataa waa ku dhiban yihiin. War walaalkay, carruurtaada xaquuqdooda u soo celi. Walaashay, carruurtaada xaquuqdooda u soo celi. Ayagaad maalinta qiyaama Ilaahi subxaana wa tacaala aad ku weydiin doonaa, ayagaana kuu soo ducaynaa markaad dhimatid. Fadlan, kalimatu tawxiid ah ugu muhiimsan, xaquuqda ugu darano carruurteenna qurbaha Canada, Maraykanka, Yurub, Australia aan ku dhalnay oon ka duudsiinay oon ka leexinay waa kalimatu tawxiid. Ha loo soo celiye maanta ka bilaabata. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr aljazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.